Waxaan daawaday muuqaal islamarkaana ay leeyihiin wiilashan halka muuqdo. Waxaa maqli jiray boodarag maalin mid baa qaawan. Bal hal mar muuqaalkan aa isla daawano, islamarkaana saacadahayna kasoo gudubnay aadka loo wareejinaya.
Nin TikTok iska duubayo dowladduna raaday dil ku xukunta, xaytaa waxaas ceebay ku tahay dowladda. Maxkamaddu amar ha ku siiso saraakiisha, weliba haddaad keeni weysiin idinka maxkamadda laydin keenaya. War xildhibaankan beesha Gaaljecel ee Xildhibaan Jeesoba waaba qaacin caadiya, sababtoo ah ninkii dilayga ahay ee maxkamadda xukuntay ayuu qabiil ku difaaca, waana marin habaaba maxkamadda iyo cadaaladda.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka koowaad waxaan ka tacsiyeynaynaa walaalkeen Deeq Jeesow, raggii gacantiisa ku baxay, Ilaah u naxariistaan leenahay. Marka labaadna aan duceyna walaalkeen Deeq Jeesow oo xanuunsan oo xabsi ku jiro, asagoo xanuunsan 3 sarjawada xabsi ku jiro, aan u duceyno. Waxaana leenahay nin xanuunsan xabsi lama geliyo, ninka hala daaweeyo, xataa sariirta halagu kor katiineeyo, hala daaweeyo ninka, markaas ka bacda xabsi hala geeyo. Taasaan dowladda Soomaaliya ugu baaqayna haddaan nahay dhalinyarada Soomaali. Midda kale waxaan la hadlaa maanta Abgaal Cusmaan. Abgaal Cusmaanow, maanta Deeq Jeesow waa nin, maxaan ku sheega, walaalkeena. Wax uu ka dilina waa ehelka dhexdiisa, nin dheer maaha. In asagoo, maxaan ku sheegaa, xanuunsan xabsi la geliyana, taasna waa qalad oo ehelka dhexdiisa dhibka uu ka dhaca, asna kas uu u yeelin oo wixiina shil ay ahaayeen, waana qadartii Allah. Abgaal Cusmaan waxaan leenahay ninkaas, niman yahow, waxaan waa dhaceen, waana dhici jireen, waana dhici doonaan. Taasi ha laga waantoobo in nin xanuun, nin asagaba xanuunsan waxaana kas u yeelin in xabsi la geliyo.
Horta muuqaalka haddaad daawanayseen ayaa wuxuu noqday trending oo aad ayaa saacadihiina kasoo gudnay loo wareejinayay. Hadda ka hor dowladda Soomaaliya ayaa dil togash ku xukuntay wiilkan hadda hadlaya islamarkaana u dambeeyey. Wiilka asaga ah dagaal hadda ka hor dhacay oo qabiil qabiil ah ayuu qeyb ka ahaa. Kadibna nin hadda ka hor la gubi jiray oday Soomaaliyeed ayaa la sheegay dadkii guweyn inuu ka mid ahaa. Dowladda Soomaaliya dad kale way soo qabatay, laakiin wiilkan lama soo qabanin. Waxaa dhaca marka in ninkan la xukumay, loona xukumay dil toogasho. Wiilkan Deeq Deeq la Deeq Geesood la yidhaahdo, Deeq Geesood ha la yidhaahdo, ayaa arrinta ka hadli jiray. Weliba wuxuu ka mid ah dadka aad uga hadli jiray oo dhahay dowladda ninkaas soo qabato, ninkaas waa in la soo qabtaa, waa in la xukumaa, waa in la dilaa, dilaa weeye. Waxbuu ka sheekeyn jiray. Ilaahay amarkii, qadartaa qorneede, wiilkii tiktokerka ahaa ee ninkaasi ka hadli jiray ayaa maalin dhexdaas soo gaari wado shil galay. Gaarigii ninkaas u waday dad tiro badan ayaa ku dhinteen, saddex miya shan meelahaas adiga intu dhexeyso qof ayaa dhinteen baa la yidhaahda, kuwan waa dhaawac. Wiilkii marka waa lasoo qabtay, waa la xiray. Waxaa la sheegay in jir dil loo geystay. So marka waxa isku bandhig lagu sameynayey ninkaas shalay markuu ka hadlayey iyo kan markuu hadda ka hadlaya, xoogaha labada nin farqi weyn baa udhexeeya. Ninna micnaha wuxuu ku talinayay in ninkaa lasoo qabto, la dilo. Ninna wuxuu maanta wuxuu leeyahay war ninkaasi dee shil baa dhacaye, ninkaa la iska fasaxo oo xitaa haddii xitaa la xirayo ha la daaweeyo, kadibna ha la xiro. Horta Soomaaliya markii la eego daliil ka dhacayo lama soo koobi karo, oo maalin kasto dhacday dil ku saabsan ayaa dhacdaa. Maalin kasta ayaa magaalada Muqdisho la isku dilaa. Weliba daliilka way kala xogaha arxandaran yihiin. Waxaa arkaysaan dad waalidkooda dilayo. Maalin dhexdaas ah nin baa nin ula noolaa oo soo koriyey buu qooracay, kadibna guriga uu degnaa intuu god ka qoday ayuu ku aasay. Isla Muqdisho hadda kahor waxaa ka dhacay nin baa aabihii dilay. Soo marka dulmiga dil ku saabsan maalin maalinta ka dambeysa oo ay soo tarayaan. Taana waxaa keeni karta cadaalad darrida. Haddii qof qof intuu dilo tiirka loo la geyn lahaa, wax micnaha waxay ahaan lahayd daliilka way istaagi lahaayeen. Waxaa kaloo jirtay muuqaal 24 saac ugu dambeeyey baraha bulshada aada loo wareejinayay, muuqaalkaas oo ah aabbo Soomaaliyeed oo wiilkiisoo dilaa ah oo wiil dilay intuu soo qabtay reerkii kale ku wareejinayo. Intuusan ku wareejinin wiilkiisuu la dardaarmay, uu leeyahay war nin walaalka ah baa dishay, gacantaadu ku baxay, adigu ku sababsaday, waxaa rabaa inaan dadkaas ku wareejiyo. Waxaa ogaataa dhimasho horta inay jirto, adi dad ay kaa horreeyeen, adna micnaha hadda micnaha aad dhimanayso, lagu dilayo, lagu ofinayo oo dilka geystay, adna waxa waaye dee ciqaabtiisa aa marayso.
Annagana waan kaa daba imaan doona. Dardaar runtii aad u qurux badan buu la dardaarmay. Muuqaalkaasna wuxuu noqday muuqaalkii ugu saameynta badnaa saacadihii isla markaana aan kasoo gudbo. Waxa laga yaabaa inaad ku aragtay social media qiimihiisa kala duwan. Si kastoo marka ahaataba, Ilaahay subxaana wa tacala waan ka magangalnay dhibaatada islamarkaana dil ku saabsan. Ilaahu yaanu dadna dilin, annagana la dilin. Intaa markii laga soo gudbo arrinta wiilkaas hadda ee shilka geystay, haddii Soomaaliya qof caadi u dilay waa la dilinba, qof shil gala iska badaaya. So marka waxaan dhihi lahaa, waxa maadaama shil uu yahay, dee uusan u qasdin. Kolley aniga xaqiiqada dhabta ma garan kari. Waxaa la ii sheegay ninkaa inuu darool ahaa, gaari wada, shilna u galay. So marka qofkii noocaas ahaa in haddana la dhaho waa la dhibaateynaya, waxyaa noocaas, at least isaga intii la daaweeyo, xitaa qofka isagoo qaladkiisa kama wax u geystay, haddii isagu uu xanuunsan yahay, kuwa in isaga la daaweeyaa xaquuq buu isna naftiisa leeyahay. Kadib isagoo caafimaad qabo, wixii marka aada laga oogayo ama lagu sameynayo ha lagu sameeyo. Ilaa magaalada Muqdisho Sida Cali baaba joogaba, xabsiyada magaalada Muqdisho Sida Cali baa ku jira. Sida Cali ninkii dhihi jiray, wiilka shil buu geystayba. Laakiin Sida Cali oo joogo uma maleyni kan in titirgi la qasaasayo. Laakiin midna waa Habargidir, midna waa Abgaal. Magaalada Muqdishona reeraha u badan waa aqaanaa. So marka waxa uu taagan waa buuq iyo waxaas, inkastoo aan anigu dhehaynin, dee go-aan aan iska qaadanayn, laakiin siday tahayba ummadda Soomaaliya sida u roon ha loo sameeyo. Dadka waalidiinta cadaaladda raadinayaan cadaaladda ha helaan. Laakiin waxaan idiin sheegay waxa waaye, walaalayaalow, joojiya dilkan aad geysanaysaan. Ilaahay ayaan ka magangalnay dhibaato, shil. Ilaahay baan ka magangalnay in gaari annagu aan inuu shil ku galno dadku dhamaadaan. Ilaah baan ka magangalnay inaan dad dilno. Ilaah baan ka magangalnay in anagu nala dilina. Ilaah baan ka magangalnay. Mar kastana Ilaah baan weydiisanaynaa inuu Ilaahay subxana wataala na badbaadiyo. Wallahi wax runtii nasiib xumo ah oo wax aada laga xumaado in qof walaalka ah yidhahdaa hebel iyo hebel walaalkiis buu hebel buu ku baxay, oo wax runtii nasiib xumo ah. So marka ha laisku cadaalad sameeyo, ha laisku naxariisto. Naxariista runtii wax muhiim ah weye. Hadda labada wiil fiiriya, ma las dhihi karaa shalay ninkaas ku diganayay? Ilan horta Soomaaliya ninka hadda uma hiilinayay oo duqu ay dhahaan, oo waa nin micnaha qabiil bu u dagaalamo wey, oo nin qabiilkiis u dagaalamo, qabiilkiis u duduliyo. Wax runtii qurux badan maaha inaa qof muslim ah oo walaalka ah oo shahaadanayo aa qabiil u dishaa. Waxaan wanaagsaneyn weye. Hase ahaatee laakiin saas haddana ay tahay, mararka qaar waxaa qurux badan waxyaalo badan in la xiriyaa. War Ilaahay subxaana wa tacaala dhiigga qofka muslimka ah Ilaahay subxana wa tacaala wuu xarimay. Qofka aadamaha Ilaahay dhiiggiisa waa xarimay, oo Ilaahay wuxuu dhahay ha ku xadgudbin, ha dilin qofka isla markaana. Ilaahu muslim mu ahaado, Ilaahu xitaa gaal mu ahaado, Ilaahay subxana wa tacaala qofka aadamaha waa xarimay. Xitaa qof gaal ah meel cidla ah kuma dili kartid. So marka walaalayaalow, haddii aad dagaal gashaan oo micnaha dhibaata lili geysto, intaad dil geysan lahaydeen Ilaahay xasuusta oo aayadaha Qur-aanka Ilahay xasuusta. Intaasaa muuqaalka kusoo gabagabeynaya. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah kulmina, saaxiibayaal, anigoo Masraye ah waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.